Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Puntland iyo kooxda Daacish. Dagaal saakay waa berigii hore bilaabmay ayaa ilaa iyo iminka ka soconhaya buuraha gobolka Bari ee Calmiskaad. Khasaare fara badan ayaa ka dhashay kooxda, tirada laga dilay, inta ka dhaawacantay, ciidamada khasaaraha gaaray ee dhimashada iyo dhaawaca leh. Sida ay Puntland uga hadashay dagaalka maantay ayaan warbixinta kusoo koobaynaa. Muuqaalka laygaree, channelkanana subscribe saar, sina share gareeya. Waa 11-ka bisha labaad ee February sanadka 2025. Haddii aan ku bilaabo wararkeenna, saakay oogii waa bari ayaa dagaal aad u kulul waxa uu ka qarxay buuraha gobolka Bari ee Calmiskaad, gaar ahaana aagga Tog Jacayl, halkaasoo ay ciidamada Puntland iyo kooxda Daacishba ay ku sugan yihiin. Wararku waxay sheegayaan in kooxdu ay weerarka soo qaaday, isla markaana ay ciidamaduna ay difaac galeen saakay. Kooxdu weerarka ay soo qaaday qaraxyo ay ahaayeen, sida wararku ay tilmaamayaan, oo ay gawaari waaweyn, mootooyin iyo macaadad qaraxyo ku xiran yihiin ayay dhanka ciidamada u soo dirtay. Laakiin ciidamada oo xogta durbe helay, feejigan, ayaa dagaal galay. Laakiin dagaalka khasaare fara badan buu sababay oo ciidamadana soo gaaray. Waxa ay Puntland gaar ahaana howlgalku sheegeen in in ka badan 60 ay ka dileen Daacish oo ay meydkooda dul istaageen, islamarkaana meydka kooxdu uu meel walba waran yahay. Afhayeen u hadlay ciidamada Puntland waxa uu yidhi in ka badan 60 ilaa 65 tirada uu ku sheegay ayaan dhegta dhiigga u darnay oo aan markaasi dilnay. Marka ma jirin dhaawacyo saxa uu sheegay, laakiin waxaa lasoo warinayaa in rag badan kooxda ah iyagana ay jiraan, laakiin dhimashada ay u badan tahay intaasi. Dhanka Daacish khasaaraha 60 dhimasho ah ayaa wararku tilmaamayaan iminka xogaha ugu horeeya ama xogaha ugu dambeeya ay dhaahdee ee soo baxaya, in ka badan 60 ayaa lasoo warinayaa. Laakiin sida ay wax ku bilaabmeen iyo khasaaraha iyo Puntland oo ka hadashay markii ugu horreysay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ma waxa khasaaraha ee ciidamada soo gaaray ayay ka hadashay. Ugu yaraan 27 ka mid a ciidamada Puntland ayaa ku dhintay, in ka badan 40 kalena waa ay ku dhaawacmeen weerarka ismiidaaminta ahaa oo kooxda Daacish ay xalay saq dhexe ama saakay waa berigii intaysan waagu si fiican u baryan oo habeennimada aheyd ay ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala gobolka Bari dhinaciisa buuraha ee Caalmiskaad oo ay dagaalada ugu dambeeyey ay ka socdeen, sida ay xaqiijiyeen saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka Puntland. Kooxdan oo adeegsanaysa baabuur iyo mootooyin ismiidaamin ah oo qaraxyo lagu soo xiray ayaa weerarkan waxay ku qaaday saldhig ay markaasi fadhiyeen ciidamada daraawiishta ee Puntland, sida uu idaacadda VOA da u sheegay afhayeenka ciidamada Puntland, Generaal Maxamuud Maxamed Axmed. Taliyaha ayraahda afhayeenka ciidamada Puntland oo la yidhaahdo magaciisa Maxamuud Maxamed Axmed ayaa idaacadda VOA da la hadlay. Wuxuu yidhi 27 askari baa dhintay, sidoo kalena in ka badan afartameeyo ilaa 40 kalena ama in ka badan ayuu sheegay inay markaasi dhaawacu u gaaraya ciidamada Puntland soo gaaray. Marka halkaas waxaa ku garanaysaan, maadaama afhayeenka xaqiijiyo idaacaddan VOA da ama Voice of America uu xaqiijiyey in khasaaruhu uu bad yahay oo aad u bad yahay, 27 askari oo dhimatay iyo inta la xaqiijiyey iyo dhaawac kale intaasoo kale ah. Dagaal saakay sida idiin sheegnayna waa berigii xalay intaa 9-kii ama 3-dii ayuu dagaalku bilaabmay, ilaa iyo waktiga galabnimadiina wuu soo gaaray dagaalku. Marka baraha bulshadana waxaa lagu wareejinahayay dhaawacyo iyo meydadka askar fara badan oo dhimatay oo ay ehelkoodii iyo dadkooduba u tacsiinayaan oo baraha bulshada lasoo dhigayay. Kooxda marka waxaa la sheegay inay adeegsanaysay baabuur iyo mootooyin iyo rag ismiidaaminayo oo qaraxyo lagu soo xiray, waxayna ku qaadeen saldhigga ciidamada, siduu afhayeenku sheegay. Waxa uu sheegay in ciidamada Puntland ay iska caabiyeen weerarka, ay ka war heleen, kadibna iska caabintii iyo dagaalkii dhacay iyo rasaastii ay ciidamadan wax ku noqdeen, ayaguna Daacish ay ka dileen dadkaasi faraha badan ee 70-ka ku dhow, 60-kana ka badan xubnaha ay ka dileen. Puntland ayaa bishii 12aad ee sanadkii dhammaaday waxay ku dhawaaqday dagaalkan oo iminka meel adag maraya. Ajaanib badan ayay tan iyo waagaasi sheegtay inay dishay. Garabka Daacish ee Soomaaliya oo sanadihii ugu dambeeyey noqotay qeyb muhiima ka mid ah shabakadda caalamiga ee Daacish, qeyb markaasi ka mid ah oo muhiim u ah bay u ahayd, waxayna bishan horaanteedii ay weerarkoodii ayaga bishan horaanteedii weerar duqeymo oo dhanka cirkaa ku beer tilmaameysaday Maraykanka oo ciidamadoodu ay fuliyeen. Waxaana lagu qiyaasaa in tirada kooxdaani ay u dhaxayso 700 ilaa 1500 oo dagaalyahame oo garabka Daacish ee Soomaaliya oo sanadihii lasoo dhaafay Way kobceen baa la yidhi, sababo la xiriira kusoo biirista dagaalyahano ajaaniba iyo sidoo kale korarka dakhliga dhaqaalaha. Si kastaba ha ahaatee, weli waa mid aad uga yar marka loo eego Al-Shabaabka gacanta dhulka ay ku hayaan iyo waxaasoo dhan. Daacish iyo Al-Shabaab marka la isku eego, dagaalku aad buu markuu culus yahay. Kooxdan ajaanibta u badan ee 700 ilaa 1500 ilaa 700 u dhaxaysa ayay Puntland buuraha kula dagaalamaysaa. Dagaalku iminka wejigiisii labaad ayay Puntland ku jirtaa. Marka waxaad moodaa wejiga koowaad siduu ku soconayay iyo wejiga labaad siduu ku socdo inay kala duwan yihiin. Dagaalka wejigiisii labaad, wejiga koowaad wuxuu ku ekaa deegaanka la yidhaahdo Tursmaale, laakiin halkaas ilaa Toga Jacayl dhulkaas oo dagaaladu waa meelaha ugu badan ay dagaaladu ka dhaceen. Maalmihii ugu dambeeyana khasaare kala duwan baa dhacayay. Kooxda marka laga yimaado in dowladda iyo ciidamaduba ay sheegayaan inay jab weyn ay gaarsiiyeen oo markaasi tirabeel ay tahay xubnaha kooxdaasi ay dhegta dhiigga u darayaan, dhinaca kalena khasaaraha kale ee ciidamaduna sidaas u faahfaahsan. Tan waxay marka muujinaysaa in dagaalku uu qaraarayay oo dagaalku uu markaasi khasaarihiisu ay badan yihiin oo dhimashada iyo dhaawacna uu badan yahay. Waana dagaal iyo sabaha lagu yaqaana. Dagaal mar hadduu dhaco khasaaruhu wuu jiri, cid walbana wuu soo gaareen dhimashada iyo dhaawac. Puntlandna wayba og tahay iyaduba dhimashada iyo dhaawac ciidanku inay dhimanahayaan oo naftooda u horayaan, sidaasay sheegtay. Marka arrintaasaa jirta, waxaana xoguhu tilmaamayaan in dagaalkaasi maanta oo dhan uu soconahaya. Dagaalada maanta iyo kuyan wuxuu ka mid yahay dagaalada ugu cuslaa ee dhacay ee markaasi intii ay dagaaladan Daacish uu bilaabmay, dagaalada ugu adkaaba bilaabmay. Welibana saaki waa berigii hore. Kooxduna waxay soo qaadaysaa iyaduna weerare ay markaasi doonayso inay ciidamada ay ku beer tilmaameedsato, halka ay ciidamaduna istaraatiijiyad iyo khidad ay samaynayaan, kooxdana ay feejigan yihiin. Ciidamadu feejignaantooda kor bay u qaadeen sida xoguhu ay sheegayaan, oo waxay dareensan yihiin kooxdu inay ku jirto rafasho xoog badan ama rafasho badan oo ay ku doonayso guluf kan inay ciidamadan soconaya ay joojiso, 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 isku dayo kala duwan oo ay ku doonayso inay howlgalka ay fashiliso, ciidamadana ay khasaarahooda badiso si dagaalka niyadjab uu yimaado ayuu isku dayeysaa baa la leeyahay, oo dadka arrimaha amniga ku takhasusay ayaa sidaas leh. Isku soo wada xoori, dagaalka maantay ee dhacay khasaarihiisa sidaasaa lagu sheegay. Puntland waxa ay sheegtay in ku dhowaad 70 ilaa 65 ay Daacish ka dishay, dhaawac fara badan uu jiro, dhul iyo hub ay ka qabteen. Khasaaraheedana waxay Puntland ku sheegtay ilaa 27 askari, ahaada ilaa 27 askari oo afartameeyo kalena ay ku dhaawacmeen, taasoo muujinaysa dee khasaaraha baaxadda leh ee dagaalkii maanta uu sababay dhan walba marka loo eego. Rag badan ayaa baraha bulshada lagu wareejinaya oo ciidamada ah oo dhalinyaro u badan oo lasoo dhigayey oo saraakiil ay ku jiraan, oo kuwaasoo markaasi iyagana loo tacsiinaynayay. Dhanka kaleeto, maanta waxaa waddanka Etoobiya loo qaaday ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo halkaasi xaalado caafimaad loogu qaaday waddanka Etoobiya si loogu soo dabiibo. Ciidamadan ayaa waxaa markaasi la sheegay in ay yihiin kuwo xaaladooda caafimaad gudaha ay adkaatay in lagu dabiibo, islamarkaana gudaha ama dalka dibaddiisa loo diray si halkaasi loogu soo daweeyo. Ilaa sagaal askari oo ka mid ah ciidamada difaaca ee Puntland oo ku dhaawacmay howlgalka ciribtirka argixisada ee ka socda buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana loo qaaday dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Etoobiya, si ay u helaan adeeg caafimaad oo markaasi heer sare ah. Xubno ka mid ah golayaasha dowladda Puntland ayaana sogaatiyey askartaasi dhaawacantay oo diyaarad halkaasi ka saaray. Horey ayaa Etoobiya waxaa loogu qaaday saraakiil iyo askar kale oo fara badan oo Puntland oo kuwaasoo halkaasi loogu dabiibayo, marar kala duwanna garoonka laga soo gotiyo, madaxweynuhu maca uu soo gotiyay si halkaasi loogu soo dabiibo. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa maanta hadlay isagoo ay kusoo laabtay magaalada Garowe muddo uu dalka dibadiisa ku maqnaa. Wuxuu sheegay dagaalku inuu soconayo, Puntland ay dagaalka wadi doonto, dagaalkuna uusan joojin doonin, aysan joogsan doonin, horumarkana dhinac laga wadi doono, dagaalkana dhinac loogu jiri doono, dagaalkuna uu adag yahay. Dowladda federaalka ayuu eedayn ku tilmaamay oo wuxuu yidhi dowladda federaalka waxaan ka raadinaaba, wuxuu yidhi, iska yar buu yidhi, sababtoo ah iyadoo xaaladeedu adag tahay buu yidhi, madaxweynaheedii safar iyo dhul iibsi iyo waxaasuu ka dhammaanaya, sida uu sheegay weerarkaasuu madaxweynaha ku qaaday Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Marka macluumadyadaas ayaa iska soo daba dhacaya. Akhyaarey, waa mahadsantihiin. Intaasaan doonayaa inaan kusoo gabagaabeeyo barnaamijka gaarka aan ku eegayay dagaaladii maanta dhacay ee Puntland iyo Daacish iyo khasaaraha ilaa iyo iminka la ogyahay ee la sheegay.
Muuqaalkan la garaya, channelkana subscribe saara. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena.